Bismillah, maasha Allah, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahey quruxda badan, burkii buskudkaan ka sameynay, saddex buskud oo kala nooca kasoo sameeyey. Saddexdii doolshana waatana. Inta haysato Ilaahay ha u siyaadiyo, intaa haysanin Ilaahay ha siiyo, annaga Ilaahay hanoo barakeeyo. Walaalahey quruxda badan, saa iisoo booqanaysiin waa ku mahadsantihiin, jasaakallah kheer. Please, channelka hadduu subscribe ku yahay, subscribe noo dheh, hadduu subscribe ku yahayna like iyo share. Buskut maxaa la keegan waxaan ku sameyn doonaa macmacaana dhexda ka gelin doonaa. Inta waxaan ku haystaa ukuntaas cad iyo waxaan haystaa labadan xabo, laba xabo bootarkan bilaa cusbada ah, sokora ku dari doonaa. Saa usoo sameeya, kaa gooniya u sameynaa, waan isla arkaynaa. Asalaamu calaykum iyo videoga dhammaysta, insha Allah faa-iido badan uu leeyahay. Bismillah, maasha Allah, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahay quruxda badan, ciyaalka waalidku hay subscribe-kayga hore, ka dhexe, ka dambe, ka soo socdo, waxaa idinku salaamay salaanta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Maanta waxaa sameysanaynaa doolsho iyo kaakacaan sameysanaynaa ama burka saliidda. Doolshadeeda ani mar walba burkaana ka sameeya, saan uu egyahay. Waxyaabaha lagu daray meeshaasuu ku qoran yahay farta gaduudan. Inta waxaan ku haystaa 29 xabo ukun ah. Ukunta waxaa sameynaa intaa ku jabina, hadday halawdo waa iska tuura, hadday fiican tahayna waa isticmaali doonaa. Halkii xabo doolshada waxaa loogu talagalay afar xabo ukun ah. Intay ku qoran tahay 150 garaam oo caano ah, maxaa la dhahaa, ma 150 garaam oo butter ama saliid ah, 50 garaam oo caano ah, afar xabo ukun ah. Marka ani lix xabo ilaa toddoba xabo ukunta ku dari doonaa insha Allah. Soo dhawaada, say kusoo baxdana waan isla arkaynaa. Saddex doolshaa sameysanaynaa. Laba waxaan ku sameyn doonaa birtan, waan soo mariyey saliidiisa. Midna waxaan dhexda ka gelin doonaa, waxaan ka sameyn doonaa keeg caadi ah ka sameyn doonaa oo dhexda wax laga geliya, isagana saliidda waan soo mariyey. Marka ukunteena soo jabsanaynaa, waa soo shiidaynaa insha Allah. Markaas waxaanan ku shiidi doonaa galaaska cabitaanka lagu shiido ama khalaadada ku shiidi doonaa insha Allah. Waanan sii shidanay dabka, waatana ukunteena ma haleysno. Ukunteena waatana xabadeeni labaad. Cadaanka way yaryar tahay, tanna way xoogaa way waaweyn tahay. Marka waan isku dhex qasaa. Hadda waxaan soo sameeyey laba kuwaan, haddana laba kuwaana ka dhigaa. Ukuntii waatana waan soo shiiday, caanihii iyo subagiina waan kusoo daray. Waxaan ku daray waa subag. Waxaan ku dari doonaa hal xabo baking powder ah, waa 15 garaam ama waa hal xabo xiran. Waxaan ku dari doonaa hal xabo burkan ah, isaga waa 400 garaam, nus kiilo ma dhanno. Xabadeena u horeysa waatana doolshada. Bismillaah. Qor yara qaadanaysaana dhehaysaana isku dhexgelina insha Allah. Hor dabka kama gelinayo, xabadda labaadaa la gelinaa. Haddaa gelisid inaa furtid ma ahan, maxaa la dhahaa, foornada inaa furtid ma aha, waa in foornada ay xirnaato. Keeni saddexaadna maasha Allah, bismillah, waa kana. Saddexdooda hal mara isla gelina, hal marna waa kasoo wada bixina. Marka kaakacaa qasanaynaa insha Allah. Meeshaa ku qasay baa ku qasi doonaa, kaakacana birtaana ku qasaa insha Allah. Waa inaa saan dhahdid
Maasha Allah. Saddexdooda wakaas waan isla geliyay. Haddana waxaan qasanaynaa buskudka saliidda ama maxaa la dhahaa, bur saliid ama kaakac.
Subagan ku qasi doonana waa kana, hal xabo subaga soo dhalaaliyay. Marka waxaa ku sameysanay doolshada saddexda nooc, intaana kasoo hartay. Digsigan hadha waxaan sameyn doonaa, waxaan ku shiili doonaa buskudka insha Allah. Digsigeena saana u tirtirnay, maan dhaqin. Marka dabka saaraynaa, saliidda ku shubanaynaa, waxaan ku dubi doonaa buskudkeena insha Allah. Ukunteena iyo sokorta waan isku soo shiiday. Bismillah, burka ku shuba. In yaraa rabaa inaan sameeyo, wax badan ma rabi. Inta qiyaastaada adaa sameysanaysid. Ukunta waa saddex xabo, sokortana waa 2 qaadi iyo bar. Inta waxaan ku haystaa karbonaatiga buskudka lagu darsado, saasuu eg yahay. Waxaan ku dari doonaa in yar. Tan waa 5 garaam. Marka waxaan sameyn doonaa haafkeeda ku daraa. Intaas yaraa ku daraa. Baking powderkana in yaraa ku daraa, ma ka badinaaye. Qaadadan muggeedan ku daraa, waa 5 garaam. Intaas basaa ku daraa. Subagana intaa yaraa ku daraa, kama badinaaye. Marka alaabteena isku soo shiidana waatana, in yar in yara ugu daraa. Kana buskudkeena intaa yaraa soo sameeyey. Intan waxaan ku sameyn doonaa buskudka caadiga oo dhaadheerka insha Allah. Isagana saa u sameeyey waa isla arkaynaa. Waa kana, waan soo qasanay.
Keegeeni maasha Allah waa kaa, saddexda xabo oo saasay usoo karayaan.
Waa kana, maasha Allah, burkeeni kaakac waa isa soo dhexgelinaa si fiican, waa soo sameynaa, suu kusoo baxaa isla arkaynaa. Maasha Allah, waa kana buskudkeena. Hadba saa rabtida u jaran kartaa, nooca rabti waa weyneyn kartaa, waad yaryareyn kartaa. Taasaa usoo jarjaranay. Haddan dhinaca dabka isla aadaynaa insha Allah. Waxaan kusoo guranaynaa qeybtii u horeysay. Bismillaah. Maasha Allah, buskudkeena ama kaakaceeni qeybta u horeysa waa kana, ama bursaliid hadba saa u taqaanid. Quruxdaas gooldigu kusoo baxay. Hadaarta waa sii gaduudin kartaa, hadaarta asagoo saa u gaduudanna waad ka qaadan kartaa. Dooqa adaa iska leh. Soo dhawaada walaalahay quruxda badan, saa iisoo booqanaysin waa ku mahadsantihiin, jasaakallah kheer. Qaybtani labaadna waatana. Videoga nagu dheeraanaya, markaan dhameeya isku soo noqonaynaa insha Allah. Bismillah, maasha Allah, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahay quruxda badan, waa kana alaabteena saanay kusoo baxday. Burkii kaakaca waxaan ka sameeyey saddex waxyaabooda ka sameeyey. Kaakaceeni waa kana, saana u jilicsan yahay, gudahana saliid kagama jirto. Buskudkeenina maasha Allah waa kana, wuxuu noqday buskud jilicsan oo qajajac dhaha ayuu noqday. Intan waxaan kusoo sameysana kaageena saddexda nooc. Labadan way isu egyihiin, waa hal nooc. Inta waxaan ku haystaa ukunta cadaa ku haystaa. Intan waxaan ku haystaa laba xabo oo bootarkan ah ama subagan, waa laba xabo. Waxaa kaloo haystaa doolshadan saan loo sameeyey. Tan marka gudaha wax ka gelin doonaa, waxaan dhex gelin doonaa kareemka la dhaho Swiss kareemaan dhex gelin doonaa insha Allah. Suu kusoo baxana waa isla arkaynaa. Soo dhawaada walaalahay quruxda badan. Salaamu calaykum.